Bismi illaah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, waan idin salaamay. Soo dhowaada. Waalidkii ina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkii ina dhalay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Warku waa taxane, warkeennu waa taxane. Inta xaaladani jirto waynu iska soo wardoonaynaa habeen walba wixii hore soo kordhay. Hala isu yeedho. Caawa waa habeenkii xasaasiyadda, hala isu yeedho. Waanaan idin soo dhoweynayaa. Waxaan jeclaystay caawa inaan ka yara hadlo Wasiir Omar oo aanu in badan isdaba soconnay, iyo maanta keliiba la wareejinayaan idiin macnayn doono siday u dhacday. Qolooyin SNM sheeganaya oo raggii dagaalkii gobollada dhexe ka qayb qaatay, kii Burco iyo Togdheer ka qayb qaatay, amiin Togdheer iyo Hargeysaba, Awdal iyo Soolba ka qayb qaatay, oo maanta hadlayey oo daalac u raacayeyba, weliba ummaddii Soomaaliyeed daalac u raacayay, iyo ninkaa Farmaajo la yidhaahdaan in yar ka hadli doonaa. Nimankaas cidda ay ahaayeen baan idiin iftiimin doonaa. Dadku wax badan ha ogaado, war dadku ha ogaado, dadkan ha ogaado. Wax badan baan sheegaa, laakiin dadka Soomaaliyeed maanta qaybtii xasuusta ayaa ka luntayba. Qaybta xasuustay deedayaan ummaddii Soomaaliyeed. Shalay wixii soo dhaafay ma eegayaan, dibna ugu noqon maayaan. Waxa maanta jooga mooyaane waxa beri soo socdana kama sii fikiraanba imika ummaddii Soomaaliyeed. Marka bal waxaynu isla eegaynaa maanta xaaladan aynu gallay iyo Hargeysa sida xaalkeedu caawa yahay ayuun baynu ku kala war qaadanaynaa un in yar. Waxaan doonaya inaan clip idin dhegeysiiyo ay dadku aada ugu murmeen maanta, oo ninka la yidhaahdo Wasiir Omar ayaa aada loogu murmay maanta. Clipkan anigu muddo dheer baanu, muddo imika 2 wiigaba waanu haynay clipkan. Waxaasaan idiin sheegaya haddaan idiin macneeyo inta aanan idiin shidin, aan idiin macneeyo intay dadku ay soo kordhayaan. Waxaa Maareeya wuu hadlayaa, Muuse Handaraa buu telefoon kula hadlayaa, laakiin Maareeya laga duubay ee Muuse Handaraab lagama duubin. Marka hadalkii Muuse Handaraab waxay ku buuxiyeen khudbado uu beri hore jeediyey bay ku buuxiyeen. Bal waxaan jecelahay inaynu dhegaysanno, dabeetana aynu eegno ninkan oo in badan aan daba socday, in badanna ka hadli jiray, dadkuna way ogaayeen. Qaar badan baa igu odhan jiray, "Warniyo, maxaa kugu salliday ninkan?" Iyo waxbaa layga tusay. Mar walba waxaa odhan jiray, "Waxbaa layga tusay ninkaa iyo ninka guriga sare ayaa wax layga tusay." Bal waxaan jecelahay, inagu ma eedaynayno, waa wasiir qaranka Soomaaliyeeda, laakiin de inagu yani dadka qaarna kama hadallo, qaarna ma daynayno, oo wasiir ku dayn mayno. Mas-uuliyad buu weliba inoo hayaa. Waxaan jeclahay anigu weliba ninka mas-uuliyadda hayaa khaladka gala inay ummadda ku dhiirato. Anigu kale maihi qof kolba dowladdaa jirta sacabka u garaaca oo u tuma sacabka, anigu maihi. Laakiin dowladda haddaan ku arka qaar khaldan, waan u tilmaamaya. Waxaa leeyahay, kuwaas way khaldan yihiin, iska qabta dowladda. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo xilkaa ummadda uu inoo hayo, innaga inoo hayo, waa shaqaalaheenna. Dowladda waxaa barataa inay shaqaalihiinna tahay oo mushahar idinka qaadato. Ilaa madaxweynuhu waa shaqaalihiinna, laakiin respect buu inagu leeyahay. Balse haddaynu aragno inay halkaa soo dhaafaan, anigu ninna kuma ixtiraamayo shaqadu ii hayay oo uu khalad ku gelaya ama godmado kala dhacay. Bal waxaan eegaynaa, aan idiin macneeyo clipkan laga duubay. Bal iila dhegaysta in yar marka hore.
Wixii ay heli jirtay in la helay gaadheen. Weli ma bedelin dhaqankii laga soo gudbay. Okay?
Maamusha Afgooye maybe Koonfur Galbeed baa ka urursata lacag, xaggaasaa loo qaadaa, mana arag. Somaliland system ahaan way ka horeysaa koonfurta. Doorashadiland arrinteedu waa arrin gaar, taxadar u baahan inaan laga dhigin Xamar Hargeysa. Taa ka taxadira, taasaa ka hor dhicinina.
Ilaahay mahaddiibiyo joognaa, waynu duudaynaa, waynu koraynaa, waynu dhaqanaynaa, waynu dhalaynaa, waynu koraynaa. Taas buu ku baabin karaa dacaayad, ficil buu ku baabin karaa, khatar kaloo inoola iman karaa. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ka midowno Somaliland ilaalinteeda. Waxa qof walbana xilkaa waa saaray.
Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u
Qaxootigii diyaaradii halkan garaacaysay, colaadii la isku keen diray ee ay Laascaanood isku gudbi waayeen Ceergaabo ama Burco, balaayadii layna soo mariyeen ka soo bogsanay, haddaad baran weydo, iska ilaalin weydo, adiga carruurtaada jecel qof.
Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan u taagnaado. 60kii laba gobol oo midoobaynu ahay. Dastuur baa la sameeyey unitary oo afti loo qaaday. Haddaad federaal aaminsantahay aad qaadatayna, koonfur baad wax u dhisaysaa oo waxa sharciga aad u qoraysaa waa koonfur, qaybtii koonfureed waaye. Haddana foolxumadiisii waa la arkaa, in lagu sii socon karo xataa ma aaminsan. Marka haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya.
Bismillaah, Allahu akbar. Waaya, waxaan idiin sheegayaa kiliibada waa laysku duuduubay. Kiliibada qaar baa laysku duuduubay, dusha lagaga duubay, weliba hadalka Muuse Handaraab dushaa lagaga duubay. Laakiin ninkani wuxuu yidhi keliya inta aynu ka qorayno waa hadalkiisa oo keliya. Dadku maanta waxay igu wareeriyeen waa forgery laysu geegeeyey. Horta marka hore waa hadalkiisii oo laguma muransanaa inaanu wasiir Maareeye aanu ahayn, taa muran kama taagnaa. Laakiin hadalkii Muuse ma maqlayno, balse waxaynu maqlaynaa hadalkii Maareeye. Maareeye wuxuu leeyahay oo hadalladiisa ka mid ah, nimankan maanta maamulkan jiraa waxay salsallaabayaan dowladdii kacaankii ama dowladdii Siyaad Barre iyagoo aan awood haynin. Waa kelmad. Wuxuu yidhi meeshan waxba kuma hayno, anugu mas-uuliyiinta meesha ka tirsan baan ahay Xamar, hal meeshan waxba kuma hayno, waxa yaree dekadda iyo airportka laga qaada baa soo gala, waxaana waxa la geeyaa Koonfur Galbeed baa qaadata. Waa laba qodob. Wuxuu kale oo yidhi haddaad Muuse federaal qaadatay Hargeysa, hadalkuu kala go'aya, ninka wax ka duubaya ninka waxbuu cunayaa, waa qof la joogo wax cunaya ama ag fadhiya. Wuxuu leeyahay haddaad federaal qaadatay meeshan wax yaallaa ma jiraan, haddaba Hargeysa Muqdisho ha ka dhigin ama Muqdisho Hargeysa ha ka dhigin. Kelmadahan anigu raacayaa horta waa kuwan. Waxa kale oo dhan haddaynu iskaga tagno, inta afkiisa ka soo baxday ee ku saabsan dowladdii Soomaaliyeed u shaqaynayay oo uu mar leeyahay inaad timaaddo haddaad federaal qaadatay Muusow, haddaad federaal qaadatay Muqdisho waxa yaallaa waa waxaas. Iyo dowladdu maanta dowladdan joogta waxay salsallaabaysaa dowladdii Siyaad Barre, waxna meesha kuma hayso. Anigu intaan tex raacaya horta waa intaa, waana wasiirka warfaafinta. In badan baa wax ka sheegay, laakiin waxa ka soo baxbaxaya waa hadallada noocaasa. Ninna kuma murmayo caawa, ma odhanayo ninkaasi ma aha Maareeye, ma aha. Cidina ma odhan kartaa filaya, miyaa odhan kartaa Maareeye ninka hadlaya ma aha? Kelmadahan ama Muuse ha wada hadlayeen ama shaksi kale ha la hadlaya, kelmadahan ka soo baxaya maxay idiinla eg yihiin? Dowladdu u shaqaynayey, madaxweynuhu u shaqaynayey, ra-iisul wasaare u shaqaynayey ayuu sidaa ula hadlayaa oo sidaa uga hadlayaa. Waa mushkiladahayna haysaa. Innagu waxba odhan mayno, maanta mas-uuliyad buu hayaa, qaranku ka tirsan yahay. Laakiin anigu in badan baan dabagalay.
Aanu ma aqaano dowladdu shaqeeyaa, iska daa. Dowladda hadduu shaqeeyo waa inuu shaqadiisa ka soo baxo, aan qalqallaac lagu arag. Ummadda waxba lama wadaago. Waxyaalaha aan anigu dee magaranaysa aan maqlayo in badan, waxaan ka hadlay guriga sare, oday ninka fadhiya waa nin wadaniya, aad buu wadaninimada ugu ooyaa, waxba kama sheegayo, laakiin adigu waa caynkaa. Balse hadda wasiirkan ama ha la bedelo ama ha iskaba joogo, ha u joogo Farmaajo, ha u joogo, maxaad kaga talagelaysaa markaad aragto dadka noocaasa ee u shaqaynaya dowladdii aad u hanka weyneyd ee noocaa uga hadlaya dowladdii ele waxba ma yaalaan meeshan, dekeda iyo madaarka yare Muqdisho ay ka qaataanna Koonfur Galbeed baa qaadato, ma aragnaba ayuu leeyahay. Yacni waa hadalla aada u culus. Nin wasiira dowladdu ka tirsanaa inuu sidaa uga hadlaa ma qabato. Inuu yidhaahdo waxay salsallaabayaan Siyaad Barre iyagoon awood haynin. Cidduu la hadlaya waa iyo waa isagaa wasiira, laakiin dad kaluu ka hadlaya oo aynu garanayno. Taa intaa waxaan ku dhaafayaa wasiir Maareeye. Waxaanaan jeclaan lahaa in dowladdu bal jagadaa ay cid kale u baadho, hadday doonto dee meel kale ku wareejiso oo ku asturnaan karo ama aan waxina yeelaynin. Laakiin wasaaradda warfaafintu qofka caynkaasi waxbuu inagu yeelaya, wax badan buu ina yeelaya. In badan baan ayaan qaylinaya lahaa warmeeda wasaaraddii warfaafintu, laakiin waan ka warhayay ninkan inaanu dee cilmigeediina lahayn, arrinkiisna uu sidaa yahay. Taa waxaan kaga baxaya caawa aan u soo galay Maareeye, ku fogaan mayno, waa xil buu inoo hayaa, dushaynu ka hafaynaa. Laguma fogaado qofku mar hadduu xil hayo, laakiin waa la turqaa. Taasi waa taas. Waxaad dhegaysanayseen maanta niman ka SNM oo soo noqotay oo soo noolaatay oo Farmaajo u hanjabaysay. SNM oo leh Hargeysa dagaal baa ka dhacaya, Farmaajo waa dilaynaa hadduu yimaado, ayaa maanta dhegaysanayseen. Waxaa hadlayay nin Dhega Weyne la yidhaahdo iyo niman la mid ah oo deegaankiisa ka soo jeeda. Waxay lahaayeen waa in compensationna la siiyo, apologies keliya uma baahnin, waa in compensationna la siiyo. Dhega Weyne wuxuu yidhi dadkii halkan lagu xasuuqay, diyaarad duqaysay ee lagu xasuuqay ee shicibka ahaa la laayey, waa in compensationkiisi laga bixiyo, ayuu yidhi Dhega Weyne. Ninka hadlaya waa Dhega Weyne, waa taliyihii Hargeysa markii lasoo galay watay, ciidankii Hargeysa watay ee SNMta ninkii watay weeye Dhega Weyne. Ibraahim Dhega Weynaa la idhaahdaa ninka hadlaya maanta ee hanjabayey iyo raggu soo kaxaystay ee taagtaagnaa SNM sheeganaya. Ibraahim Dhega Weynaha hadlaya ee maanta Farmaajo ugu hanjabaya haddaad Hargeysa timaado waanu ku dilaynaa leh, eele dad baa la xasuuqay oo Siyaad Barre xasuuqay. Dhega Weyne horta wuxuu ahaa ninkii gobollada dhexe ee gobolkan Gaalkacyo ka tirsanaa, ninkii ciidankii Galaabixiya waxa ogeyda ka sameeyey. Dhega Weyne iyo nin dhinto Dayibguri la odhan jiray ba ahaan. Labadaani ba ahaan labadii nil ee dadkii lagu xasuuqay ee militariga ahaa ee labadaa aa kala haystay, Dhega Weyne iyo Daybiguri baa leena. Dadku way ogyihiin, way ogyihiin taariikhdu, way ogyihiin gobolkaas iyo dadkii dadku ka dhintay. Ninkii dadkaa xasuuqay ba ahaa. Xasuuqii labaad na wuxuu ahaa raggii Hargeysa galay ee qaxoontiyaashii loo tirinayo, kuwii Berbere agteeda yaallay iyo kuwii kaleba, ninkii ciidankaa watay ba ahaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa qaadaya. Waxaa ninkii ciidankaa watay ee dadkaa shicibka ah ee dhintay qaxoontiga laga saaraya, isagoo ciidankaa mas-uul ka ahaabuu ahaa. Isagu Siyaad Barruu haystaa. Waxaan ku tusayaa oo kale dagaalkii ka dhacay Burco iyo Hargeysa ka dhacay ee ay markii SNMta wixii la odhan jiray kala jajabtay ee ay Garxajisiya iyo noqdeen iyo inta kale oo mariya aloo la baxday, ninkii ciidanka hogaaminayay buu ahaa Muuse Handaraab, wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Isagu ninkii ciidanka u hogaaminayay, raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa ee Berbere ku dagaalamay buu ahaa. Sida xun ugu dagaalamay Berbere ayuu ahaa, ee Burco yimi ee ku dagaalamay buu ahaa Dhegaweyne, ee intaa inteedii xasuuqay buu ahaa. Ninkaa maanta leh dad baana laga xasuuqay. Isweydiinta waxa weeye, kii wax xasuuqay Ayaa wuxuu sheegayaa cid wax xasuuqday. Maanta haddii gobollada dhexe ee Mudug ay yidhaahdaan Dhegaweynaha naloo soo qabto, isagaa ka nool maanta raggii gobolladayada xasuuqay, xaq miyaanay u lahayn? Miyaanay xaq u lahayn? Isagii ninkii caynkaas ahaabaa intuu iskee soo hortaagay maanta TV-ga kale, Farmaajo Hargeysa ma iman karo, waa ku dilaynaa, sababtoo ah dadkayagiiba waa xasuuqay adeerkii. Farmaajo wax xasuuqay ma leh, Farmaajo wax naga dilay ma leh, Farmaajo qof naga xariiqay ma leh. Wuxuu leeyuu u haystaa adeerkii. Adeerkii weliba maadee waa qabiilkooda nin ahaa oo Mareexaanuun ka dhexeeyey. Malaa diinigu wuxuu kala tisaamaan malaynayaa tobaneeyo, ma garanayo, ilaa dhowr iyo toban bay kala tisaamaan malaynaya reer diinigu. Reer diini nin ahaa ayaa dowladdaa haystay weeye macnaheedu. Haddaba maanta haddaynu nidhaahno, anigu aan idhaahda maanta, Dhegaweyne markuu dadka shacabkayaga xasuuqayay adeerkii ina Cigaal buu ahaa. Adeerkii inta oy Siyaad Barre iyo Farmaajo isu jiraan way isaga dhow yihiin. Dhegaweyne iyo ina Cigaal way isaga dhow yihiin, way isaga dhow yihiin ina Cigaal iyo Dhegaweyne. Dhegaweyne Burcuu xasuuqayo Berberaba miyaa cid u haysata aragteen? Hargeysa iyo Burcuu iska dhex maraaye miyaad aragteen? Annagoo haysano xabad waanu ku dhufan kari lahayn beri hore labadoodaba. Muuse Handaraab iyo isaga xabad baanu ku dhufan kari lahayn. Waxaanu naqaanaa maxay? Laba nin markay islayso, ama ha kala adkaadaan ama ha isku barbar dhacaan, markay xabaddaasi istaagto, wixii dhintay daantaana daadku ha qaado, wixii dhintay daantaana daadku ha qaado. Haddaan magtii laysu celinaya, hadday ka badato wax ma laysu celinayana, nin walowba nasiibso wixii kaa dhintay. Waa sidaas sida bini'aadanku u yaqaanaa. Laakiin Dhega Weyne habeenkii dhaweyto waxaan idinku lahaa, hadday Heega soo celiso oo ay warkeeda soo celiso maanta, Dhega Weyne iyo ragga la midka ah ee aan khajilayn, ee weji khajiloo dadnimo ka oolin, ee mid daayeer ka oolin, ee maanta intuu TV-ga isi soo taago leh waxbaa nalaga xasuuqay oo Farmaajo adeerkiibaa wax naga xasuuqay. War cidduu la hadlaya dadkan Burco iyo Hargeysa joogo ma garanaysaan? Dadka marka Muuse uu leeyahay waa nala xasuuqay, cidduu la hadlaya ma garanaysaan? Rag la'aan dheh. Maanta Burco iyo Hargeysa dadka joogow, rag la'aan dheh. Idinku idinla hadlaya, dadku la hadlaya waa idinka. Waa kuway habeen barhka dagaalka ku qaadeen Dhega Weyne iyo ku soo qaadeen, iyagoo dowlad sheeganaya oo cid walba wata oo hubkii dowladdii Siyaad Barre ka tegay wata. Raggay afartii habeennimo ay dagaalka ku qaadeen ayuu la hadlayaa iyo Hargeysa iyo Burco joogay ee aanay u aabba yeelin. Yes, ha laysku soo rogo markii dambe oo xaqdarradii ha ku dhacdo oo dhiigga ha shalaqsadaan, laakiin raggay la hadlayaan waa kuwa Hargeysa iyo Burco la jooga, doqomada ah ee eshanamta lagu sabo, ee isaaqiisamka beenta ah lagu sabo, ee aan wada dhalinee isku dhiigga ahayn weeye. Kuwa hadlaya barh baa Oromo ka soo jeeday. Kumaa igu odhanaya halkaa maanta ku jira wixii isaaqiisamka sheegan jiray? Kumaa uga odhanaya kuwii hadlayay? Waynu isla wada garanaynaa inagu ee Oromo may ahayn qaarkood, ilaa hadday doono waynu isla ognahay, soo maaha? Halkaa waxba ka sheegi mayno. Dadka maanta Hargeysa ka hadlaya Farmaajo oo Soomaali asal oo dhalada, ragga maanta kaga hanjabaya Hargeysa, war miyaanay Oromo ka soo jeedin qaarkood? Waynu isgaranaynaaye, miyaanay ka soo jeedin Oromo? Waar ninka madaxtooyada wasiirka ka ahi waayo? Hadda innagiibaa maanta isula soo gallay cuucadihii iyo riwaayadihii aad dadka ka dhaadhicin jirtay, soo maaha? Taasaynu isula nimi. Rag iyo dumarba waxaa maanta hadlaya ma garanaysa halkay ka soo jeedaan? So islama garanayno. Waa iyo wasiirka madaxtooyada iyo qoladii maanta hadlaysay qaarkood ugu hadalka dhaadheeraa weliba halkay ka soo jeedaan? Rag Oromo ahoo shalay yimid dalka oo beel isqoray deganayd dhulka ayaa Farmaajo Soomaali xalaalo asala Hargeysa maanta ugu hanjabaya. Waa nasiib darro.
Kuwa maanta marka uu Dhega Weyne iyo ragga la midkaa ee ka soo jeeda meesha deegaankiisa ka soo jeeda Muuse ka mid yahay, marka uu hortiina ka leeyahay waa nala xasuuqay iyo waa nala laayay, markuu idin leeyahay cidduu ku dhaga hadlaya ma garanaysaan? Kuwii bilaa dhiigga ahaayo, kuwii dadnimadu ka tagtay iyo damiirku ka tegayo, cidduu la hadlaya waa garanaysaan. Wuxuu la hadlayaa reer Buuhoodle, wuxuu la hadlayaa kuwa Burco la jooga, wuxuu la hadlayaa kuwa Hargeysa la jooga, wuxuu la hadlayaa reer Boorame ayuu idinla hadlayaa. Waaye ninka intuu idin laayey oo shicibkiina laayay isagoo magac dowladeed sheeganaya oo adeerkii maxaa hatay hogaaminayo, adeerkii Cigaal uu hogaaminayo, madaxweyne u yahay, ninka habeenbar dagaalka Dila ku qaaday ee Hargeysa ku qaaday, habaryartii Ruba gurigeedii dumiyey, ee weliba fulaynimadiisa habeennimo gaaday, iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa maanta idin hor fadhiya oo idin xukumaa. Saleebaan Gaal iyo ina Kaahinna waa labadii Burco ka riday xabadda. Ninka la yidhaaho ina Xaashina waan maanu ninka Ceerigaabo xabadda ka riday ahayn eyidhi ka guura Muse Ismaaciilow Habaryoonisay, ka guura Ceerigaabo. Markii dambena isagoo ordaya Abudabi orodka ku galay. Waar miyaanu raggii ahayn raggani? Imisaa dhimatay? Imisa ayuu Dhega Weyne iyo Muuse Biixi iyo ina Cigaal imisay dileen? Iyaga waxay ka dhintay we don't care. Iyagaa dowlad sheeganayay, dowlad oo dagaalka soo qaado, habeen bar bilaabay, welibana warning nagu siiyoo yidhi anigayga waa ti laygu yidhi hooyada lacagta waxaanu ugu diraynaa bay dhahdeen Oodweyne wixii ka shisheeya, beesha Oodweyne iyo xadka Etoobiya. Ina Cigaal wuxuu yidhi kama sokayn karaan. 24 saacadood buu noo qabtay. Burcana waxaa la yidhi inta salaada la tukanaya albaabada xidha, saacad albaabada xidha. Raggii joogay maye? Maxaa lagu yidhi dadka? Albaabada saacad xidha baa la yidhi, waanu ka buufinaynaa magaalada, waan dhaafinaynaa xadka. Saasaa laygu lahaa aniga, xadka shishadiisa meel ka sokaysa ma degaan, ma isku laydinku arki maayo baa nalagu lahaa. Yaa ahaan kuwaasi? Weligii Siyaad Barre cid kuma odhan xadka dhaafa oo dalka Hargeysa ka guura oo Hargeysaha laga xaadho oo Burcaha laga xaadho oo Berberaha laga xaadho. Weligii dowladdii Siyaad Barre may ka maqasheen? Annagoo waxaana lagu yidhi dalka waa in laydinka saaro, xuduudka la dhaafiyo, xuduudka ha la dhaafiyo bay ahayd. Oo wallaahi inaanan been idiin sheegayna, raggii shalay sidaa lahaa ee lagu kala samray sida ragga ee aan kaga samiray ee ku daynay ayaa weliba intay madax u noqdeen, iyadoon apologize aanay bixin oo raaligeli bixin oo aanay kelmad annana aanaan weydiisan, reer Awdal weydiisan oo reer Buuhoodle weydiisan oo reer Laascaanood weydiisan. Waayo raganimada iyo dhaqanka meesha yaal baa sidana. Balse hadday ka soo celiyaan, wax ka soo celiyaan maanta, oo kuwii sidaa sameeyey maanta leeyihiin intay iskiin soo hortaagaan idinku dhaga hadlaya ee leh dowlad baa naxasuuqday, kii marka uu sidaa leeyahay ee uu Farmaajo ka hadlaya, waar cidduu la hadlaya ma garanaysaan? Cidduu ku dhaga hadlaya ma garanaysaan Dhega Weyne? Aad baan uga xumahay ummadda waqooyi ku nool in ay sidaa caqligoodu noqdo iyo dadnimadooda ay sidaa noqoto, inay maanta daawadaan Oromo shalay dalka iska soo dhiibtay oo taariikhday soo galeen la garanayo, inay nin Soomaaliyeed oo madaxa oo la garanayo oo Soomaali dhalada ah in ay maanta Oromo Hargeysa ugu hanjabto, Muuse ugu hanjabto, Farmaajo. Waa akhiru sabankaa iyo maalmahii yoomalqiyaamaha uu soo dhowaaday weeye. Waa yoomalqiyaamihii baa soo dhowaaday. Waa la yaab. Waxaase ka sii daran kuwa daawanaya u qoslaya ee madaxweyne kule Muuse Biixi. 19 goor baan dhegaystay isaga oo leh Koonfur Siyaad Barre dowladdiisii baan xasuuqay. Kuwan hoos taaganina waa kuwa habeenkii dagaalka ku qaaday, hooyooyinkood ku qaaday. Isagoo wasiir arrimo gudaheed sheeganaya ayuu dagaal ku qaaday, waanay hoos taagan yihiin. Cidduu la hadlayaana waa iyaga. Andeedhono way qoslayaanba, madaxweynaha iyagay leeyihin, guddoomiyaha iyaga, ila meeraysadayada ayay leeyihiin ba. Balla yuu la hadlaya war marka sidan lid leeyahy? Kuwa maanta hadlaya Dhegaweyne ka mid yahay. Muxuu xasuusinayaa reer Gaalkacyo? Reer Gaalkacyo muxuu xasuusinayaa? Pagof iyo isaaqiisamka iyo waxaa ka hadlaysaan miihi. Anigu 19 goor baan idinku idhi, 19 goor. Ninka halkaa ku jiray maanta ii soo qorqorayo, waxaw ilaha hadlayo. Anigu 19 goor baan idinku idhi Isaaq ma ihi. 1000 goor aan mar kale idinku celiyo oo kun iyo goowaad, ma ihi anigu Isaaq. Deegaankan ka soo jeedaana ma aha Isaaq. Hadalku ma maraya ummaddan. Aniga Dhega Weyne, Muuse Handaraab ama ila meerayso, iyo ninka la yidhaahdo, maxay toy, ninka la yidhaahdo Faroole iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Riyaale iyo Farmaajo iyo Cali Khayre way ii siman yihiin. Allahaan ku dhaarta, way ii siman yihiin. Waa aniga Ilaahay ku dhaartae, dhaarta masal inaan ku dhaarto. Aniga Muuse Handaraab marka dhiig la yidhaahdo, Muuse Handaraab haddaanu iiga fogeyn, I don't know, waayo I don't know, laakiin anigu kuwan waan hubaa inay Soomaali yihiin. Faroole inuu Soomaali yahay waan hubaa, Riyaalena inuu yahay waan hubaa, Farmaajona inuu yahay waan hubaa, Xasan Sheekh inuu Soomaali yahay oo aan waxba wehelinna waan hubaa. Aniguna waan ishubaa. Laakiin waxaan idinku yidhi Muuse Biixi iyo Dhega Weynaha maanta hadlayey iyo Farmaajo labaduba waa ii laba Soomaaliyeed, balse waxay igu kala sokeeyaan kii waxyeelay nin ganay iyo nin galladay libaax waa kala og yahay. Raggii shalay sidan ku samaynayay Gaalkacyo ee dadka intuu shicibkaa xasuuqee lahaa jabhad bay ahaayeen, intay soo ururiyaan oo gawaadhida ka dejiyaan oo ay xasuuqaan lahaayeen, direyska u geliyaan, waxay ahaayeen askar ayay ahaayeen. Buu Dhega Weyne shalay ahaa. Maanta cidduu la hadlayaa waa dadka deegaanada ku nool. Lama hadlayo Farmaajo, anigu ila hadlaya. Aniga Dhega Weyne anigu ila hadlaya. Dhega Weyne cidduu la hadlaya waa aniga, ma aha Farmaajo. Waxaan baa laidin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, qolada maanta intaasumaa leeyahay uun. Waxaa ogaataan nin gacan ku dhiiglaahow oo maadhana oo ummad xasuuqay inuu isagu yidhaahdo waa lay xasuuqay baa aniga iga wareerisay, iyo ummaddan dhegaysanaysa ee meesha la joogta aan cidiba u jawaabaynba, cidiba la hadlayninba, cidiba ka hadlayninba. Aniga ta iga yaabisay waa tan, ta iga yaabisay aniga waa tan. Ta iga yaabisay cidba u jawaabi mayso. Dhegaweyne iyo kuwa la nooca ee 20-ka sannadood halkaa kale waana la xasuuqaye, waana la laayey. Ninkii ummaddan uu la jooga laayey ee habeenbarhka dagaalka ku qaaday ayaaba maalin walba TV-ga hortiina intii soo taago kuwa aabbayaashood laayey iyo hooyooyinkood laayayow idinkoo hoos taagtaagan ayuu Dhega Weyne idinku dhaga hadlayaa leeyahay waana la xasuuqay, oo aydaan idinku la hadli karayn oo nin odhan karayn waar miyaanad adigu ahayn kii Berbera ku xasuuqay shicibka ee yidhi Berberaha ka baxaan, Berberaha ka baxaan? Ninkii yidhi miyaanu ahayn reer hebelow Berbera annagaa leh ha ka baxaan? Miyaanu Dhega Weyne ahayn ee Cabdiraxmaan Tuur ku yidhi haddaad nintay soo gal Berbera? Miyaanu Dhega Weyne ahayn ninka maanta hadlaya ee Farmaajo waajabaya? Uma jawaabaysaa soo maaha? Lama hadli kartaan.
Why? Because waa Isaaq, soo maaha? Farmaajona waa Mareexaan, soo maaha? Simple as that. Balse kuwa ku dhaga hadlaya shalay uu lahaa Berbere ka baxo, Ilaahay kama dhigino, isagaa laga saaray fulaha, isagaa laga saaro buuraha galay. Shalay kii idin lahaa ka baxa dalka miyaanu ina Cigaal iyo Muuse Handaraab ahayn? Ilaahay kama dhig, yes, laakiin iyagoo dowladaba maamula ayuu idin lahaa. Laakiin weligii Siyaad Barre ma odhanin, weligii Siyaad Barre ma odhan cid magaala dalka ka baxa Soomaaliya oo dalka degan inuu soo geliyo mooyaane. Raggii shalay sidaa ilahaaba maanta idin xukuma oo weliba dushiinna kale Soomaali uga hanjabaya. Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, idinkuna waa maalintiinnii, maxkamad u soo qabsada. Hadday afkooda fureen ay afkooda haysan waayeen, dadka qaar baa igu le waxa waa laga soo gudbay. Ye, waa laga soo gudbay, soo maa? Ye, annagu waanu ka gudubnay, laakiin ninka ka gudbi waayo ka warran ee dembigana galay, ninka dembigiiyo dunuubta galay ee Soomaali oo dhan ka galay, ee haddana maanta ninkii ka galay intuu sida bahalka dibqalooca soo jeesta leh in loo jawaabo iyo in lasoo qabto maxkamad la saaro ninkii shalay la saamaxee ummadda dunuubta ka galay, miyaanay xaq ahayn? Miyaanay xaq ahayn? Yaa ummaddan xaq u siiyey in kii shalay wax dilay isagu hadlo, oo weliba isagu maanta haysto, oo isagoo haysta uu haddana hadlo? Yaa xaq u siiyey iyagu inay hadlaan oo tiifiyada tagaan? Yes, dadka caynka lagu harowsaday, dadka dad qalbiga ka baaba'ay, hadal iskama celin karaan. Kii dunuubta ku jiray ee maanta dunuubta ku jira ee shalay ka galay ayaa weliba ka barbar hadlaya oo aanay cidina u jawaabaynin, iyagunba hadlayaba, rag iyo dumarba. Waayo sabab la tirsan maynay waan maqli jiray, dumarka lalama tirsada waan maqli jiray. Maxaa uga jeedaan? Miyaana rag iyagu ahayn? Rag inaa u jawaabtaan oo soo qabataan oo soo qawlashaan miyaana xaq u lahayn? Ninka maanta shalay intuu dadkaagii laayey oo gardarra ku laayey, haddana isagii kule cid kale kule cid baa wax iga laysay, in maajibkooda maanta la mariyo ummadda Soomaaliyeed ee qodhiina xereed maan ahayn? Dhagweyniyo ragga la noocayo mise bixiyo in waajibkooda maanta la mariyo maan ahayn? Balse horta inta Farmaajo ka soo degaya aynu kan Handaraab xisaab baa u dambaysa iyo maxkamadaha u dambeeya isaga. Horta iminka aynu isaga kaadino. Balse kuwa maanta SNM ku matelayay dhammaantood waxayaan kuwii gacan ku dhiiglayaasha habeenkii dagaalka nagu qaaday bay ahaayeen. Kuwa Awda laayey ee reer Dila laayey ayay ahaayeen, laakiin annagu manana waxbayna dileen. Waxun baan noolaa, dagaal bay nagu soo qaadeen habeenkii, wayna soo gaadeen. Subaxiina ninkamuu joogin magaalada. Markay 12-kii maalinimo ahayd ninkamuu joogin magaalada Burco, dooxay xagga kale uga tallaabeen. Dhagoynina buuruhu gala iyo ciidanku Berbere kala yimi. Ninkaa maanta hadlaya ummadda waa jabaya, Farmaajo waa jabaya. Bal yaa caaway soo hor fadhiisiyaa? Yaa caaway soo hor fadhiisiya? Bilaa caloo gudbiya Dhegaweyne. Waxay u haystaa dadku, waxay dhahan geesiga Dhegaweyne, geesiga Dhegaweyne. Goormuu geesi ahaa? Ninkii Burco Berbere kaga baxay miyaanu hayn? Shanta minid ciyaalkayna kaga saareen. 180 inan baa ahayn kuwii Berbere ka saaray Dhegaweyne, isagoo ciidan haytaa oo Berbere joogaa. Ninkii Berbere ku hanjabaya nagu lahaa 5 saacadood buu noo qabtay, yidhi kaga baxa. Walaalkay wuxuu ku yidhi 5 saacadood kaga baxa. Intuu mikrofon loo wareegay Berbera ayuu 5 saacadood gudaheed waa inaan kaga baxdaan Dhegaweyne. Habari horesay 5 saacadood gudahood kaga baxa buu yidhi Dhegaweyne. Dhammaantood way joogeen dadku. Haddaan in badan aamusay, anigu waan hadlayaa. Haddii aamusa looga taag waayo, waan hadlayaa aniguna, way hadlayaan, anna waan hadlayaa. Cidna ima aamusiin karta aniga. Shantii saacadood uu kaga baxaa, isagaa shantii saacadood buurta ku jiray. Halkan ilaa maanta waxaa qoraya geesigii Dhegaweyne, geesigii Dhegaweyne, mujaahidkii, munaafiqii. Miyaa munaafiqiin waxaad la baxdeen mujaahidiin? Yaa munaafiqiin, maxaa ku shahiideen? Dunuub baa ka kororsateen idinkuna. Kuwa ugu yeedhaya mujaahidow, muxuu ku shahiiday waar Dhegaweyne? Idinku shahiiday, soo maaha? Gaala ahaydeen dhammaantiin, Samaroonka, Hartiga, kuwa laydha Garxajisow, idinku shahiidee. Ma idinkaa gaala ahaa? Mujaahid baa ugu yeedhaanay. Mid aan ilmaadare baa u yeedhay shalay tagu lahaa mujaahid Dhegaweyne, maanta igu lahaa mujaahid Dhegaweyne hadlay mujaahid. Markaasa muxuu mujaahid ku noqday? Adigu kugu noqday, adigu kugu mujaahiday.
Mucjisada ummadda waalala wareersan, adigu eeg, ummadda waalala wareersan. Waa mujaahid baa lagu leeyahay. Dadka kale way ka xishoodaan. Miyaa aragtay nimankii U maxay tahay USC US US U U USB iyo SSDF iyo jabhadihii? Miyaa aragteen Caydiida mujaahid lagu leeyahay? Miyaa aragteen weli? Weli miyaa aragteen? War Caydiid miyaa maqasheeno lagu leeyahay? War maanta qoraalkii maxaa ku dhacay? Caydiid oo la leeyahay miyaa aragteeneen? Waa mujaahid. Miyaa aragteen, maqasheen? Maya, maydin maqal. Miyaa maqasheen Cabdillaahi Yuusuf oo mujaahid loogu yeedhayo iyo ninkii la odhan jiray Gorgoryo? Maya. Caqligaa u shaqaynaya ummaddan. Bal dadkan ay walaalaa yihiin ee Soomaaliyeed ee isku midka yihiin, isku dhiigga yihiin, way garanayaan diinta, way garanayaan, iimaanno way leeyihiin. Wax yaroo kaloo waaliahoo qaada mooyaane iyo mistake iyo lacag eryad mooyaane iyo madaxnimo jacayl mooyaane, way garanayaan. Nin keliya ma odhanayo aan mujaahid, Mujaahid Caydiid lama odhanayo, Mujaahid Cabdillaahi Yusuf cidi ma odhanayso, Mujaahid Gorgor ma maqlaysid. Bal kuwan adigu daawo, dad Soomaaliyeed oo tukanaya intay laayeen mujaahid loogu yeeray. Waar muxuu ku shahiiday? Muxuu ku shahiiday? Waar dhiga weyne yuu u shahiiday? Laba qof oo wax kala ridanayo, qabiil, nin qabiil ku dagaalamay, qabiil buu ku dagaalamaya ayaa waxaa leeyahay mujaahid. Diin kuma dagaalamin, iimaan kuma dagaalamin, wax kale kuma dagaalamin. Haddaba kuwii sidaa ahaa ee si mujaahidnimada sheeganaya, mujaahidnimo wuxuu ku sheeganaya gaaluu la dagaalamayay. Macnaheedu Siyaad Barre dowladdiisa gaalay ahayd, said maxay sharci ka dhigteen? Siyaad Barre shuuci buu qaatay, soo maa? Maxay qaateen iyaku bilaa diinta? Ka maanta igule mujaahid sheeganaya ee Siyaad Barrena wax ka sheegayo, Siyaad Barre diin kamuu bixin, diin kala muu qaadana, shuuciyad mabdac buu qaatay, mabdac. Laakiin maxkamadda diintii baa taallay, magtii lagu kala xukumayey, dhaxalkii, wixiiba, meherkii, wixiiba diintii. Yuusuf Sheekh Aadan Samatar soo maaha ninkii 30-ka inooga dhammayn jiray Ramadaanta, xadiiska inooga dhammayn jiray idaacadda Muqdisho ayaa laga bartay diintaba, ninkaasaa laga bartay. Maxaa magaciisa? Sheekh Aadan Sheekh ayaa laga bartay diintaba, tafsiilkaba ummadduba ka baratay, kumanaan boqolaal kun ay ka barteenba idaacaddii Muqdisho. Maantana idaacaddooda maxaa ka socdaa? Sharciga lagu xukumaase maanta waa maxay? Kii bilaa ilaah habay qaateen, mujaahidna waa ku sheegaysaan. Kuwa qaatayna waa ayo? Kii bilaa ilaaha ahaa oo Indian Penalty Code la yidhaahdo ayay qaateen, ama Penal Code ayaa u sharciya. Waa sharciga bilaa ilaaha ah, aan dadkan ilaahba aqoonsanayn, ayaa Hargeysa maanta lagu xukumaa. Waxaad arkaysaa iyagoo Siyaad Barre wax ka sheegaya. Waa la yaab. Mujaahidiinna waa la sheeganayaa. Bal dadka ka daba leh haddaba, sida shimbirtan dadka ka daba cida, dadka ka daba leh mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel, aan macnaheeda they don't know even ummaddaa dhan ee muslimka 900 ee sannadood ahayd macnaha mujaahid, shahiid iyo mujaahid iyo mujaahidiin aan kala garanaynin macnaheedu waxa ay tahay, ee caqligeedu ummadda uu noocaa yahay, ee Saleebaan Gaalka arkayseen caqligiisu wuxuu ahaa uu hogaaminayo, ee Handaraab iyo ila meeraysaha arkaysaan caqligiisu kaa yahay, ee waxa wasiirada u sheeganaya noocaa yihiin, ee waxa guurtida u fadhiya matala dadkan waxa noocaa yahay, ee ummadda caqligeedu noocan yahay, ee mujaahidkeedu noocaa yahay. Waar ummadda Soomaaliyeede, igu soo gaadha, igu soo gaadha, dadkan igu soo gaadha. Dhakhtar Xabeeb xaggan ma laha, laakiin Dhakhtar Xabeeb waxaynu leenahay dad badan oo tababar. Dadkan marka ay la keeno dad badan baa u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu Dhakhtar Xabeeb la maalgeliyo oo la yidhaahdo dhakhtarro badan noo tababar oo golayaal badanna noo fur. Kumanaan ummadahoo halkan joogta waqooyi waxay runtii u baahan yihiin oo Handaraab ka mid yahay, ila meerayso iyo dhammaan waxa meeshan xukumaa, waxay u baahan yihiin in lagu xareeyo dhakhtarrada koonfur la geeyo. Waqooyi ma laha kii waalida, xitaa way iibiyeen. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuun baan u soo galay un inaan u sheego uun maanta ragga Hargeysa ka hanjabayow, Farmaajo waa Soomaali, Idina Oromaa tihiin. Qaar baa igu uri, warniyo dee waa qaar badan dadku waa isku dhex jiraa, Oroma ka daa. Waxaan ku idhi, haddii digaag, laba midhoo digaaga oo midna la gowraco midna aan la gowracin, oo haragga laga saaroo la googooyo oo lagu idhaahdo soo kala saar, ma soo kala saari kartaa? Maya, ma soo kala saari kartid. Oramada iyo waxa isdhex galay ee kale ee wax wala sheegtay maxaan ka garan karaa? Beri baanu Oramada ku nidhi, Dirka nimanka la idhaahdo Direed ayaanu shir wada gallay. Markaa Dir iyo Dir oo noo yeedhay, markaa Dir baa lagu xisaabtay. Markaa qaar baa afkii Oramada ku hadlaya. Markaas waxaan ku uri, war waxay kuwani af garan maynaba, waxay Oramada waa maxay waxaan ku hadlayaan? Markaas waa Oromo maasna waayo af Soomaali ma garanaya, maasna ma garanayaan. Markaasna waayo markaasina waxa weeye dee waa Dir, Dir weeye oo Dir af Oromo ku hadlaya. Ha, oo miyaanay dhulkeena deganayn baa ku wadhi. Ha, oo markaasay ku hadlaya, markaasi kule waa qayb Oromada ka mid ah, haddana waa Dir bay igu leeyihin. Waxaan kala garan waaya markaa ninkana waa Dir, haddana waa Oromo, waa Oromo, haddana waa Dir. Wixii bay isu kay qaban waayey. Maalintaas ay igu dambeysay aan kuri mar dambe ha yeelina, balaaya idin diraysatay. Mar waa Oromo, waa Orom, marna waa Dir, haddana waa Dir oromaysan, haddana waa Oromo diraysan. War waxaan ku uri, markaa labadaas soo kala noqotaan ee aad Dir Soomaaliyeed noqotaan, Dir Samaale iyo Oromo soo kala noqotaan, ii kaalaya baan ku idhi. Markaa aynu wada hadalle. Markaa ma kala garan karno Isaaq oromoobay iyo Oromo isaaqowday oo isdhex galo qabiil wada sheegtay. Idinku bal kala garta. Kuwa noocaasaba maanta Farmaajo oo Soomaali pure Hargeysa ka sheeganaya, iyaga oo ka yimi, maxaa hete, meesha laydhaa buuraha bahashii ka yimi ay degaan Oromadu asalkoodu ka soo jeedo, ayay nin Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ka soo jeeda ayay maantaba Hargeysa ugu jamayaan. Balse waa waayaha adduunka. Waxaase wakti dhowda mada isbedelaysaa wax badan, wakti dhow ayay wax isbedelayaan, wax badan ba isbedeli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed way kala miirdilaacaysaa maanta. Yes, tuuggii baa madaxa, maxaa hetay, waxa sarkaala tuuggii gacan ku dhiiglii baa baarlamaana, khaayinkiibaa siyaasiya. Yani maanta waxaasaa dalkii xukuumaddee oo iyagu haystaba, isbaaristihiibaa baarlamaana, Al-Shabaab baa baarlamaana, Axmed Madow baa maanta, maxaa tay, madaxweyne sheeganaya oo barasaaba oo gobol haysta. Yani de weli ka arkaya dee Damjidiidoo Deni iyo ka mid yihiin baa maanta jooga. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa ka soo noqday madax dalkan. Marka ummadda maanta dadka hogaaminaysa waa kaa. Balse wuxuun baan idinku bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed inay isbedeli doonto, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay ina waddadeeda mari doono. Aad baanaan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa habeen wanaagsan, wacanoo wanaagsan, ummaddana gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.